Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan haddii alweyne qadare waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: muxuu yahay dagaalka dib kaga qarxay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyo faahfaahina ka soo baxayo khasaare ka dhashay iska horimaad socday muddo saacadaah oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidan ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe ku dhex maray degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa idinla wadaagi doonaa faahfaahinta guud xaaladda degmada Garbaharey waa sidee maanta, macluumaad ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalean idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii alweynuhu qadare waxaa ka mid ah Puntland oo weerar ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey inuu doonayo in kulanka Qaramada Midoobay uu la tago guulo Puntland ay gaartay oo uu doonayo inuu sheegto. Haddaba wasiirka warfaafinta Puntland oo weerarkula ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo qaabilay ehelada Caaqil Cumar oo lagu dilay duqeyn ka dhacday meel ka mid ah gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo birin, muuqaalka like aragtay adoo waxa dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa faahfaahinta dagaal dib kaga qarxay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in israsaaseen xooggan saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidan la sheegay inay ka amar qaataan wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland inay ku dhex mareen gudaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa socday muddo saacadaah, waxaana la sheegay in dagaalkan uu sababay kadib markii guri uu magaalada Garbaharey uu ka degnaa nin la sheegay inuu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo Culijoog la yidhaahdo lagu weeraray gurigiisa. Waxaana halkaasi iskahorimaadu ku dhex maray ilaalada wasiirka Jubbaland ka tirsan iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaalka oo muddo saacado kooban socday ayaa la xaqiijiyay in uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashada, dhaawac. Laba askari oo dhinacyada dagaalamo ah ayaa midna ku geeriyooday, midna ku dhaawacmay, sidaynu kasoo xignay ila wareedyo xilkas ah oo ku sugan magaalada Garbaharey. Xaaladda magaalada Garbaharey ayaa sidii hore kusoo noqotay, laakiin dhacdadan ayaa guux xoogan abuurtay, iyada oo waxaa la iska weydiinaya xaaladdan soo korortay. Waxaa jiro mas-uuliyiin Jubbaland ah oo qaybo ka mid ah magaalada Garbaharey ku sugan, kuwaasi oo nidaamka Axmed Madoobe ka tirsan. Tani ma waxa ay ka dhigan tahay beegsi lagu bilaabay guryaha ay ka degan yihiin iyaga iyo ehelkooda mas-uuliyiinta Jubbaland ku matala gobolka Gedo oo gobolka ku sugan in la bartilmaameysado? Arrintan ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay, guux xoogle ayaana ka dhashay. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Garbaharey waa markaasi mid degan. Gobolka Gedo gebi ahaanba waxaan ognahay muddooyinka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka jiray. Xaaladdaas hadda sidii hore ayay kusoo noqotay. Tani ayaa waxa ay dadweynaha reer Gedo ee cabsi ay ka muujiyeen in suuragal ay noqon karto haddii dowladda Soomaaliya Garbaharey xaruntii ay kaga dhigi lahayd madaxtooyada ay ku sugan yihiin ciidan taabacsan Axmed Madoobe, suuragalnimada dowladda Soomaaliya ee New Jubbaland ay kaga dhisi karto Garbaharey, taas ayaa la isweydiinayaa. Artaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kalea soo kokoobanayna. Waxaa rabaa markaa inaan idinla wadaago madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo wasiirka warfaafinta Puntland si la yaab le ayay u weerareen Axmed Madoobe. Waa hagaag, gabagabadaa joogna. Waa hagaag, gulo wararkeena ayaa daawanaysa. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta maamulka Puntland waxa ay si kulul u weerareen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay weerar afka ku qaadeen. Haddaba waxay ku eedeeyeen in guulaha Puntland ay ka gaartay dagaalka argagixisada Xasan Sheekh uu doonayo inuu fagaaro caalamiga ka sheegtay, isla markaasina uu soo bandhigay. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago hadaladooda, laakiin kahor intaanan idinla wadaagin waxaa gelaynaa warbixin yar oo markaasi hadda soo baxday, waxaana ay ku saabsan tahay Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni oo kulan la qaatay qaar ka mid a ehelada Caaqil Cumar oo tabasho Puntland ka qabay, isla markaasina sheegayay dilka caaqilka inay Puntland ay ka dambeysay. Haddaba waxaa la warinayaa in kulankan oo Boosaaso ka dhacay ehelka loo yeeray, laga wada hadlaya xaaladii siday wax u dhaceen. Puntland waxaa loo arkaa Madaxweyne Deni kulankan uu la yeelanayo. Dadku qaar siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayan. Wararku qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Deni ehelka ayuu qancinayaa isagoo qiranayo in Puntland lug ku lahayd arrinta, halka wararku qaarna ay leeyihiin wuxuu ehelku u sheegayaa Madaxweyne Deni in arrintu aysan iyagu wax luga kulahayn. Marka xogu way iskhilaafsan, laakiin lama helin ilaa iyo hadda macluumaad sugan oo laysku hadlayn karo oo ah waxa Deni iyo eheladu ay ka wada hadlayaan, laakiin.
Waxaanan laysku khilaafsanayn in arrinta laga hadlayo ay ku saabsan tahay kiiska caaqilka, maadaama iyagu ay yihiin ehelka caaqilka. Marka kulankan iyo waxyaabaha ka soo bixi kara iyo indhaha oo lagu hayo ehelada, miyuu madaxweyne Deni qancin doonaa? Arrintaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeyso oo ah macluumaadka aan idiin ballan qaadno oo ah weerarka afka ah ee wasiirka warfaafinta Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku qaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codadkooda idiin sii deynaya. Arrintaada hoos noogu reeb.
Haddaan in yar ka taabto, muxuu ahaayey dagaalka Calmiskaad oo aynu 9-ka bilood muddo ku dhow ku jiray, guulaha amniga ee guud ahaan Soomaaliya kuwa lagu faani karo ayay ka mid tahay. Waa ognahayoo madaxweyne dowladda federaalku wuxuu tegayaa kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay buu tegayaa. Guulaha uu leeyahay uu ku faani doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah argagixisadii kuwa ugu maaragtay khatirsanayd oo Daacish in Soomaaliya ka adkaatay. Inkastoo guushaas aanu ku yeelanin koob shaha aanu ku yeelanin, haddana dee guulaha uu ku faanayay ka mid noqon doontaa. Reer Puntland haddaanu nahay, guud ahaan madaxweynaha, saraakiisha ciidanka, askarta, saraakiish xigeenka, shacabka oo habluhu ugu mudan yihiin, qurba joogteenna, waa guul aynu leenahay dhammaanteeda ku faani karo. Waa guul madaxweynaha lagu ammaani karo oo loogu ducayn karo. Waxaan maqlayay, yani, fiiri dunida siday dunidu isu maamusho u shaqayso, haddaadan aqoonin mushkilad baad qoorta la gelaysaa. Adduunka marka wax isbedelaan oo dagaalla dhacaan oo mushkilad weyni soo korto, dadka ku haya talada gacanta ku haya oo madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaashu ay ka mid yihiin, priority-ga waxay siiyaan maxaa soo kordhay oo dalka threat ku ah, maxaa ammaanka dalka dhibaato ku ah. Tusaale ahaan Churchill oo kale aynu usoo qaadan, Churchill oo kale aynu usoo qaadan karnaa. Xaggee buu ku noolaa? Xaggee buu joogay muddadii dagaalku socday? Dalka Faransiis, dalka Ingiriiska miyuu ka cararay? Ma wuxuu joogay Number 10 miyuu deganaa? Xagguu deganaa? Madaxweynaheennu waa ku ammaanan yahay inuu tuuto gashaday, inuu xero ciidan degay, inuu taladii maamulka oo kale iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo uu faraha uga qaado oo yidhi shaqada idinku wada, anugu dagaalkaan hogaaminaya. Wuu ku ammaanan yahay, 1001 jeer buu ku ammaanan yahay. Waxa weeyaan waa eeg fiiri, inaad xil qabato way sahlan tahay, han siyaasadeed inaad yeelatana way sahlan tahay, laakiin inaad hogaamiye tahay waa wax loo dhasho weeyaan, waa wax loo dhasho weeyaan. Marka inuu madaxweynuhu inuu hindisay, go'aan qaatay, isla shawray, waayo araggiisa la tashaday, saraakiishiisa la tashaday oo yidhi dagaalkaa waa gelaynaa, dalka uu mobilize gareeyey, kiciyey dalka, muxuu ahay, isaga iyo ciidamadii saraakiishu bana isugu baxeen, xero cidlaa isugu baxeen. Wuu ku ammaanan yahay 1001 jeer, waa ugu hambalyaynaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Dagaalkaas saraakiisheenna ugu sarsarraysa wiilashoodii ay dhaleen baa ku dhintay. Marka ninka odhanaya madaxweynihii baa cidlo fadhiya, generaalkii ciidanka hogaaminaya baa wiilkiisii ku dhintay, xaggaa cidladu joogtaa? Waxa weeye lafajabis bay ahayd, lafajabiskaana waa ka guulaysanay. Ciidanka iyo saraakiisha iyo madaxweynaha iyo dadka shacabka reer Puntland, qurba joog iyo daljoogba, waa ay ku ammaanan yihiin. Waana guul Soomaaliyeed, waa guul Geeska Afrika shucuubta degan iyo Badda Cas kulaalaysa dhammaan u soo hoyatay. Insha Allah dhaqsana way usoo gebagabayn doonaa.
Ay kula soo dagaalameen Afghanistan, Ciraaq, Syria, waa kuwii laftigoodii. Marka Puntland dowladdeeda iyo ciidamadeeda iyo shacabkeeda oo isku tashaday waxay dabar jareen oo gabagabo maraya dagaalkaas oo runtii u baahan inay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba bogaadiyaan, iska rab taagaanna. Intii dhimatana Ilaah jannaha siiyo, inta dhaawacantayna Allah u bogadhayo. Waxaana isleenahay khatartii ugu weyneed ee amni ee Soomaaliya. Shirku climate change iyo ammaan iyo nabad buu ka hadlayaa, marka tii ugu weyneyd weeye. Marka taas waxay muujinaysaa haddii la qorsheeyo, ka go'naanshana ay la timaado, in wax weyn laga qaban karo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argixisada, in wax laga qaban karo. Runtii waa aafada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata. Shirku 3 maalmood buu socon doonaa. Khubaro badan iyo aqoon-yahan badan iyo siyaasiyiin badan iyo bulsho badan oo caalamiya inta way ka soo qayb gasheen. Waxaan rajayn doonaa inuu soo saaro talooyin iyo daraasaad gundhigu noqda Arrimahan saddexda ah wax ka qabadkooda. Climate change-ku waa mushkilad caalami ah oo aynu caalamka kala mid nahay. Haddaynu nahay Soomaali, laga maarmaan bay tahay wax aynu ka qaban karno iyadoon dunida kale kaashanayno inay laga maarmaan tahay. Laakiin Soomaalida waxay tahay sacabo biyaha gacmahaga lagaga dhargaaya, waxaadan adigu qabsan cidina kuuma qaban karto. Arrimaha nabadda iyo ammaanka, waxaan u malayaa 40kii sane u dambeeyey, marka 1978 laga soo bilaabo, kacdoonkii waqooyiga, kii jabhadaha, kii dowladnimadii nagaga duntay, muddadii civil warka, Soomaali dhibaatada ugu badana haysatay waxay ahayd mid ammaan. Inta inagaga dhimatay aafooyinka colaadaha kala duwan, ama siyaasi ha noqdeen, ama arrimo deegaan ha keeneen, ama xasarad qabaayil ha keeneen, waxaan u malaya haddii la tiro koobo inaynu wax weyn ku qaadan lahayn inaan qof dambe inaga dhiman. Waxaa ka daran macaluusha iyo fakriga iyo aafooyinka kale iyo dibudhaca intaba arrimahaas ay sababeen ay salka u hayso. Waxaana keenay, ma rabin inaan siyaasad ka hadlo maanta runtii, waxaan rabay inaan qodobadan ku koobnaado, laakiin khayr Allah siiyo Wasiir Cabdi Faarax baa maaragtay dhag ku siiyey. Laakiin kulanku waa inoo dambayn doonaa insha Allahu. Kulan cashaa baan yeelan doonaayo si furan arrimaha looga wada hadlo, insha Allahu tacaala contribution badanna lagu beeriyo. Soomaaliya aafada haysataa waa dowladnimadii oo ka xumaatay, siyaasaddii oo ka xumaatay markay dowladaha ahayd, iyadii oo ka duntay, iyadii oo intii xukunka haysayna qabiil ku difaactay, intii xukunka doonaysay qabiil ku doontay, diin iyo xarakooyin lagu doonay, deegaanna lagu doonay. Waxaan is leenahay failureka Soomaali ku dhacay inuu siyaasadda iyo dowladiska iyo leadershipka inuu yahay. Baashi hadda waxay ku soo ururtay dowladiskii Soomaaliya inay aasaas u noqdaan Soomaaliyada cusub. Aasaaskii Puntland oo 27 sano jirsaday oo aragtiyeedu ku dhisnayd inay Puntlandna dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo shan gobol iyo degmadii Buuhoodle aasaastay ay nolol iyo horumar iyo ammaan ku helaan, Soomaalina dowladnimadeedii lagu raadiyo sidii asal sidii daa u ahayd dadkan reer Puntland taarikhiyan ay ku suntanaayeen, SYL, Daraawiish iyo dhammaan movementskii Soomaali lagu raadinayo o dhan inay haldoor u ahaayeen. Degenaansho iyo boqortooyooyin iyo madax dhaqan iyo taariikho soo jireen oo degenaanshahayna uu ka jiray, taasina ay sababtay haldoorkii siyaasiga ee dhaqanka inay aasaasaan Puntlandna. Isleenahay himiladii loo aasaasay wax badanoo ka mida waa lagu gaadhay. Puntland way ku tanaaday, dowlad bay ku noqotay. Soomaliya waxaan isleenahay waajibkii ka saaraa wixii ay qaban karaysay way qabatay, waayo aasaaskii dowladnimada Soomaaliya ugu horreeyey iyo madaxweyne ugu horreeyey Villa Soomaali gale wuxuu noqday, ilaa jannadii raxmaa ka waraayo, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed, oo Puntland oo 2 sannadood jirtay dhaqaale ahaan iyo tamar ahaan inay Baydhabo iyo Jowhar iyo Xamrintaba ay cashuurteedii loogu saldhigo dowladnimada Soomaaliya. Laakiin maanta waxay maraysaa halka Cabdi Faarax tilmaamay oo ah aragtida gooni istaagga oo dee 91-ka ay Somaliland ku dhawaaqday, welina jihadeeda kusii socoto, albaabana ku garaacaysa inayba ictiraaf ku hesho, iyo Puntland oo weli aragtidii federaalka ahayd oo aan isleenahay Embagati baa saldhigeedii ugu horreeyey lagu soo dhigay, dastuurkii axdi qarameedkii u horreeyey lagu soo aasaasay, dastuurkeedii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Accord Gaalkacyo iyo Muqdisho lagu qabtay dhammaystirkiisiina lagu gaadhay oo lagu saldhigay dowlad federaal Soomaaliyeed, stateskeena ay ku aasaasmeen oo maanta stateda Soomaaliyeed tamartoodu inkastaba ha noqotee ay guud ahaan jiraan. Laakiin waxaad u malaysaa in below zero lagu noqday oo dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed weliba madaxweyne nasiib u yeeshay mar labaad inuu soo noqdaa. Soomaalidu nasiib uma yeelatee, oo la filayay inuu wixii isaga ka khaldamay iyo madaxweyne ka dambeeyey wuxuu khalday inuu saxo, rajo badana laga qabay, inay maanta maraysa in dastuurkiina la laalo oo aan dastuurkii laisla ogolaa. Waayo waxaa halkaa lagu soo gaaray shirar badan oo dib heshiisiin, dadaal badan, effort badan, dhaqaalo badan.
Iyadoo weli aan la cirayno deegaanadeenna xooggoodii in argagixiso iyo xagjir caalami oo tamaraysanaya uu guud ahaan joogo. Halkaa laftigeedu waxaad u malaysaa xadhiggii yaraa ee jiray inuu halkaas ay kala furasho ay jirto. Marka aragtida ah in dowlad gooniya la noqdo iyo aragtida federaal in la noqdo iyo aragtida ah unitary, laakiin dee unitary laftigeeda lama aadin, wixii waa la laalay, iyo Soomaaliya jihaday usii socon doonto, walwal badan bay dadka Soomaalida lexjeclada ka qabee Soomaaliyeed eliitka ay ka qabaan. Marka laga maarmaan bay tahay, climate change-na wax kama qaban karno, ammaanna wax kama qaban karno, amnina wax kama qaban karno haddaan siyaasadda iyo dowlad dhisku hagaagin. Waa dood u taalla inta halkan joogta oo maanta Soomaaliya eliitkeedii in badanoo ka mid ah ay ku dhan yihiin. Waan rajayn doonaa, mawduuca kuma jirine, dee salkay ku jirtaa, bal in dood furan iyo wuxuntalo inay ka soo baxaan. Puntland waxay diyaar u tahay Soomaaliya nabdoon, dowlad ah, awood leh, wax wada leh oo dowladnimo wada leh, waxna kala leh oo federal ah. Welina jihadeeda way ku socotaa. Wax allaale wixii Soomaali kaga beegnaa ay tari kartayna weli diyaar bay u tahay, quus kama taagna. Laakiin waa khataraheeda yeelan kartaa markaad muddo dheer weliba waxaa aada uga daran xogaaga resourceska iyo khayraadka ah ee Soomaali ka dhexeeyey laftigeeda marka loo ciqaabnaado. Waxaan rabaa inaan u laabto arrinta climate change-ka iyo ammaanka. Runtii dowladda Puntland waxaa ka go-an arrimaha ammaanka inay iyo nabadgelyada, nabadda in wax laga qabto. Runtii waxay ku guulaysatay nabadda dhexdeedu inay 100% ay aada u wanaagsan tahay, oo xataa dembiyadii qof gaari gelayay, daraasadda aan ku hayo, dembiyadii ugu dambeeyee dhacay Garow oo kale, Nugaal oo kale, falalkii ugu dambeeye ka dhacay muddo 2-3 sannadooda, dadkii geystay hal qof baa maqan oo lagu daba jooga, inta kale xabsiyay ku jiraan. Taa macnaheed waxay tahay taa dembigii xitaa fardiga ahaa in wax laga adkaado gacanta lagu hayo noqoto. Xasaradda beelaha iyo deegaanada inta badan waxaan filayaa muddadii ugu dambeysay Mudug oo Puntland iyo Galmudug runtii labadaba aan bogaadinayo wada shaqaynta wanaagsan ay ka sameeyeen Galdogob iyo meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Saaxo, waxyaaba yarar ka soo noqday oo ay weliba Tawfiiq iyo Galdogob labadaba ay joogaan ciidamo isku dhafo Puntland iyo Galmudug labadaba. Haddaan maamulada iyo dowladaha, dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta aan guud ahaan la iska kaashan arrimaha xasaraadka beelaha iyo ammaanka, oo runtii weli hadda xagjirka laftigiisu cidda ugu badan ee ka faa'iidaystay beelaha isku dirta si ay furas u helaan in arrimaha Soomaalidu sii fogaadaan. Arrimaha deegaanka runtii iyo ilaalintiisa iyo bay'adda, Puntland waxay ka qaadatay go'aano waaweyn siduu wasiirku tilmaamayey. Waxaa la ansixiyey shuruucdii iyo xeerarkii. Waxaa hadda Garowe ka mamnuuc ka aan soo gelin iyo deegaanada Puntland lala diriraa xaabada iyo dhuxusha. Waxay dowladda Puntland si loo tayeeyo oo looga badbaado ay cashuur la'aan ka dhigtay gaaska, si dadku gaas jaban u heli karo oo looga maarmi karo shiidda. Weliba saasay tahay, hadda xoogaa wasaaraddu waa ku bogaadinayaa, xoogaa dakhliga ka heshaa ganaaxyadii badnayd oo ay deegaanka kaga shaqayso. Puntland waa markii koowaad ay yeelan doonto ciidan u gaara oo deegaanka ka shaqeeya. Ciidan hadda xeraysan baa jira oo Puntland 1000 boolisa baanu hadda tababar ka saaray, oo 500 ka mid tahay jaamacado dhalinyaro ka baxday iyo dhalinyaro ka baxday secondary waa ku yar jaamacado badan, si loo helo officers iyo saraakiil aqoon leh. Runtii number 100 iyo siyaada ah waxay u leexan doonaan deegaanka ilaalinta, ciidan wasaaradda deegaanku yeelata bay noqon doonaan. Haddaan deegaanka la ilaalin, waxaa kaloo lagu kabay inaan deegaamayn cusub la samayn karin. Dhibaatada taagan waxay tahay deegaamaynta cusbeyd waxay khatar la timi in resourcekii dadka lagu horumarin lahaa, waxbarasho, caafimaad, kulli waxba laga qaban kari waayo. Wuxuu kaloo abuurayaa xasaradda beelaha iyo deegaanada in la isku qabsado intaba. Mushkiladda kale oo abuuraya waxay tahay oo khatara oo aad rabaan inaad daraasadiina ku darsataan, bulshadeennu 70% reer miyi xoola dhaqtaa bay ahaayeen. Hadda waxaan u malaynayaa 80% baa tuulooyinkii magaalooyinka yimi, miyiga waa laga soo hayaamayaa.
30-kii sane, 35-kii sane dowladnimada burburnayna, waxaynu ku baxsannay dhaqaalaha iyo hard currency-ga inaga soo gala xoolaheenna nool iyo xogaaga qurba joogta ah. Qurba joogta waaba iska go'ayaan oo dadkii 30 sano ka hor baxay ee deegaanka iyo qaraabada yaqaaneen waaba koreen, carruurta ay dhaleen weeye, hadda dollar ka imaan maayo. Haddii miyigii xoolihii laga soo hayaamana, hard currency aynu ku noolaano heli mayno. Marka horta waxaa laga rabaa, waxaan ku bogaadinaya wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo siyaasad cusub oo Puntland Agro Cluster in la abuuro, beerale iyo xoolale isku jira, mashaariic wada jirana ay abuureen. Waxyaabihii ugu horreysana hadda guud ahaan la bilaabay, beeraleydii oo dhanna iskaashatooyin laga aasaasay, iyadoo ay muuqatay sida geela hadda reer Puntland u dhaqdaan inay tahay inay ka tayo badan tahay, oo halkii caana xitaa la waayishaa saacad walba caana lisaa helayso, geeluna kaba badan yahay kii hore. Marka si reer magaalkii galay oo si casriya geelii loo dhaqay. Marka bal xoolihii kalena beerale iyo xoololey in la isku dhafo. Siyaasaddaasna waa siyaasad hadda mashaariicda cusub ee Puntland yaalla imaanaya ee ay wasaaraddu raba inay ku qorsheeyaan. Arrinta deegaanka, ilaalinta badda, oo runtii wasaaradda kalluumaysiga ku badagaadinayo, daraasadii la sameeyey oo argoosatadu Puntland ay tahay meesha ugu qanisan, meesha xigtaana waa Jubbaland. Waxaa soo baxday dabargo iyo qaabka loo soo saaro iyo xilliyada la ugaadhsado laftigeedu in khatari ka soo bixi karto. Taas waxay wasaaraddu iyo dowladdu dowlad ahaan ay goosteen muddo bilooyina in la xidhmeeyo aan la goosan, haddana ay xidhmaysan yihiin oo cid kalluumaysataa argostadeenna aysan jirin. Nidaamka loo kalluumaysan doonana, inkastoo dadkeennu may baran ay aada uga qaynayeen, laakiin dowladnimadu waa wixii dalka dan ah in guud ahaan la fuliyo. Marka taasna waa markii koowaad ee ay dowladda Puntland ay bilowdo in 4 biloodoo ka mida aan la kalluumaysan orgosatada iyo noocyo ka mid oo kalluumaysiga laftigeeda ah. Arrinta biyo xidheennada, wasiirku xogaagii wasaaraddiisu ka warhayey, waxaa la qoday 155 ceel, waxaa la 38 biyo xidheenna waa la sameeyey. 2025, 2028 waxaa qorshaysan 180 ceel iyo 40 biyo xidheen. Waa filaya haddii ay wakhti loo helo hidaraaci loo qada tago, waa la soo eegi doonaa. Biyo xidhaan baa ku yaalla halkaas, ka ku xigaana Rabaablu ku yaallaa. Mudday soo socdeen. Waa siyaasadda hadda bal in biyihii iyo deegaanka loo celiyo guud ahaan ay tahay, laakiin wax laga qaban karaa caqabaad bay noqonayaan. Puntland oo dagaal caalamiya gashay, Puntland oo dowladnimadeedu ay ku ballaaran tahay oo mashiinka dowladnimadeeda rogaysa, haddii wixii caalamka ugu talagalay federaalku cunaha qabto oo $1 ka imaan waayo, oo dagaal Daacish oo lala dirirayo dowladdu ahayd 2 bilyan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda lagu bixiyo securitygeeda, $1 iyo hal buladii uusan uga iman, dowladnimada Soomaaliya waxaa la qaban karaa markaa aad bay u koobnaan doonaan. Laakiin Puntland waxay awooday inay dagaalkaana waddo, infrastructurekeedii dhisto. Waxaanu Sebtembartii, Oktoobartii hore aan dagaalka u diyaargaroobaynay ansixinay 9 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo wadooyinka infrastructure-ka ah. Waddada Boosaaso Gaalkacyo inteedii badnayd waa la dhisay. Hadda Xarfo Gaalkacyaa dhinayd oo mashruuceedii yaallo, dowladda federaalku hayso ay siyaasadayso la waayey. Annagoo dagaal ku jira waxaan ku khasbananay inaan jeebka iyo cashuurta dadka Puntland ka dhisno. Haddana waa socotaa. Marka taa macnaheedu, haddaan dowladnimada Soomaaliya la badbaadin oo dowladnimada Soomaaliya dowladisku uusan hagaagin, inaynu 91kii dib ugu noqonnaa khatar noqon kara, argaxiso caalamigana wayna dul saaran tahay. Shirka waa bogaadinaya, guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.